Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Idilkiinba daawadayaal, kusoo dhawaada Agambosta iyo barnaamijka Wargal. Qodobada aad barnaamijka ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah:
Jowhar Maxamed oo sheegay dalka Etoobiya sii kala tegaya inuu walaac xoogan uu ku hayo.
Shiinaha oo sanado kooban gudahooda tirada hubka nukliyeerka ee Maraykanka uu haysta soo gaari doona.
Hogaamiyaha cusub ee Syria oo sheegay dalkiisa inuu halis ku noqonayn wadamada jaarka iyo kuwa reer galbeedka.
Yurubna 51 nin ayaa lagu maxkamadeeyey oo lagu xukumay in ay hal haweeneya faraxumeeyeen iyo weliba qodobo kale. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale. Qodobka ugu horeeya warkayga: wasiirka amuuraha dibadda ee Turkiga oo TV-ga Aljaziira la hadlayey ayaa si faahfaahsan uga hadlay isbedelada gobolka ka dhacaya, gaar ahaan dalka Syria, isagoo caddeeyey mowqifka Turkiga ee xaaladda isbedelka wadata ee ka socota dalka Suuriya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan ayaa diiday eedihii iyo weliba hadaladii kasoo yeeray madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Donald Trump oo ahayd in Turkiga uu Suuriya kula wareegay si uusan Maraykanka jeclaysan. Hakan waxa uu sidoo kale mar kale carabka ku adkeeyey in Ankara ay ixtiraamayso madax banaanida Suuriya, isaga oo isbedelkan ku yimid taliskii Suuriyana ku tilmaamay in uu yahay mid ka turjumaya rabitaanka dadka reer Suuriya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga waxa uu sidoo kale ku baaqay in dowladaha gobolka ay iska kaashadaan sidii loo heli lahaa Suuriya oo dib lugaheeda isugu taagta. Waxa uuna soo jeediyey in kooxda HTS laga saaro liiska argagixisada caalamka, isagoo oo aan ka tegin inuu xuso in kooxdani xukunka iminka la wareegtay ee Xayaat Taxriir Sham ay tahay kuwa mowqifkoodii iyo habkii ay u fakarayeenba bedelay. Turkiga ayaa maanta diiday soo jeedinta iyo wararka sheegaya in heshiis xabad joojina ay la galeen kooxda ay argagixisada u aqoonsan tahay ee YPJ oo kaga howlgasha gudaha Syria magaca SDF, kadib markii waxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ay soo saartay bayaan ku saabsan xabad joojin la sheegay. Mowqifka Turkiga ee Suuriya waxa uu qeyb ka yahay un murugsanaanta ka jirta siyaasadda iyo amniga mandiqada, gaar ahaan kooxaha Kurdishka sida YPJ oo ay u arkaan in ay yihiin farac ka tirsan ururka PKK oo Turkiga u aqoonsan yahay inuu yahay argagixiso. Turkiga wuxuu sidoo kale dhaleeciyey faragelinta caalamiga ee madax banaanida Suuriya ku timid, isagoo markaasi waa Turkiga ee howlgalladooda ka dhanka ah gobolada waqooyi ee Suuriyana markaasi u arka in ay tahay mid ay xaq u leeyihiin Turkiga in ay ku ilaaliyaan badqabka deegaanada xadka teedsan ee markaasi xadka ay la wadaagto Syria.
Siyaasiga caanka ee dalka Etoobiya Jowhar Maxamed ayaa sheegay dalka Etoobiya u muuqda mid sii kala tegaya inuu walaac xoogan uu ku hayo. Jowhar oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ugu caansan oo BBC da laanta afka Amxaariga waraysi dheer siiyey, wuxuu waraysiga uu kaga hadlay arrimo badan oo la xidhiidha siyaasadda iyo dagaalada dalka Etoobiya ka socda. Jowhar oo la weydiiyey tani iyo markii uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed talada dalka qabtay, dagaalada gobolka Tigreega ka qarxay iyo dagaalada deegaanka Oromada iyo Amxaarada ka bilowday, waxa sababay iyo halka ay wax ka khaldan yihiin, mar uu ka jawaabayey waxa uu yidhi: Abiy Axmed mar uu xilka qabanayay waddo sax ah ma haysan. Markii ugu horreysay oo aan TPLF ka xaajoonaynay oo aan ku heshiinay inay xilka dowladda dhexe wareejiyaan, waxaan isweydiinay yay ku wareejinayaan ama cidda lagu wareejinayo waayo. Magaca Abiy Axmed maadaama uu yimid, aniga ayaa la hadlay. Marka aniga ahaan wuxuu igu muuqday mid mowqif cad leh, balse Etoobiya halkii la rabay inay dimuqraadiyad iyo nidaam xisbiyo badan u gudubto, waxay u gudubtay nidaam dictatoriya oo shakhsi ah, waa siduu hadalka u dhigaye. OPDO iyo cid kasta oo aan kala hadlay mowqifka Abiy Axmed iyo waxaa khaldan qof ila fahmo waan waayey, waana sababta keentay inaan nidaamka bilowgiisaba aan mucaarado, ayuu yidhi. Jowhar oo la weydiiyey inuu markaasi jirto fursad dalka looga soo celin karo wadiiqadii uu sheegay inuu ka weecday, wuxuu yidhi: haa, fursad ayaa jirta oo weliba cidhiidhi ah, hase yeeshee ma u malaynayo Abiy iyo kooxdiisa aragtidooda iyo isla weynida ay ku socdaan in ay ka suuragelayso, waa sida uu hadalka u dhigaye. Maxaa yeelay waxay samaysteen jasiirad ay barwaaqo ugu magacdareen oo xaqiiqooyinka dhabta ah ee dalka iyo qowmiyadaha iyo shucuubta dalka Etoobiya uu ka kooban yahay aan fahansanayn. Dhowaan ayaa Addis Ababa ayaan tegay, buu yidhi. Shacabka badankii bogga ayay dhulka ku hayaan, halka wasiirada aan la kulmayna markaad dhaqaalaha kala sheekaysatid ay kuleeyihiin, buu yidhi.
Dhaqaalaha dalka sida uu u kobcay inuu weligii gaadhin. Marka xaalku waa kaaf iyo kala dheeri. Marka aad siyaasadda kala hadshidna dagaalka Amxaarada, waxay ku leeyihiin Amxaaradu way qaybsameen, waana markaasi la tirtirahayaa. Deegaanka Oromadana wax dhiba kama jiro, Tigreegana waxaa nagama wax nagama gelin. Marka waddada ay hayaan markaan eegno dalka, waddada saxda ah kuma soo celin karno. Marka indhaha miyaan ka qabsanaa? Maya, kama qabsanayno, maxaa yeelay waa dalkeenna waana shacabkeenna. Jawhar waxaa kaloo la weydiiyey inta uu waraysiga waday, intaad xabsiga gelin si firfircoonaad ee siyaasadda dalka Itoobiya uga dhex muuqatay, balse marka lagu soo daayey waad aamustay, ma xabsiga ayaa ku bedelay? Jawhar wuxuu ku jawaabay, maya, xabsiga ima bedelin. Sida aan marar badanba sheegay, Itoobiya aan ka tegey marka xabsiga aan gelayay iyo tan aan u yimid ayaa aada u kala duwan. Xabsiga intaan gelin ka hor daruurta colaadda iyo dhibaatada waxay ahayd mid urursan, balse markaan xabsiga ka soo baxay meel walba dab ayaa ka baxayey oo dalka uu gubanayay. Marka waxaan isweydiiyey, haddii aan ahay siyaasi saameyn leh, waxa aan samayn karo oo dalkayga iyo shacabkayga aan ku badbaadin karo. Haddii mucaarad dhaleecayn lasoo fadhiya aan noqdo, waxay la noqotay dabkii shidhnaa inaan baasiin kusii shubayo ama baan sii horinayo. Marka waxaan xoogga saaray in aan ka shaqeeyo tashiga dhanka diblomaasiyadda, sidii aan uga howlgeli lahaa oo aan xiriir dhanka uga samayn lahaa shacabka oo ila yaaban, aan nabad markaas uga baaqo, kadibna howlahayda si diblomaasiyadda aan u wato. Ma usoo laabanaysaa doorkii mucaaradnimo ee firfircoon aad ku lahayd siyaasadda mar la weydiiyeyna, Jawhar wuxuu ku jawaabay isagoo qoslaya, sidii hore kuma soo laaban karo, balse waxaa la samayn karaa oo keliya waxa ay tahay, buu yidhi, in horay loo sii socdo. Jawhar oo ah siyaasi caanka ah qowmiyadda Oromada dhexdeeda, isagoo qayb lixaad leh ka qaatay in xukunka laga tuuro kooxdii TPLF markii laga soo daayay xabsi sanad iyo bar ah oo uu ku jiray xabsiga dhexe dalkaasi. Wixii intaa ka dambeeyeyna wuxuu ku noolaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waraysiga Jowhar oo aada u dheera, dhinacyo badana taabanayay, isagoo faahfaahsan, baahinada iyada ee soo socda ee barnaamijka Wargal ee Agan Post ayaan idinkuu soo gudbin doona hadduu Alla idmo.
Kaydka hubka nuclearka ee Shiinaha hadda waxa uu gaarayaa 600 oo madax oo nuclear ah, sida ay sheegtay wasaaradda difaaca Maraykanka ee Pentagonka oo daabacday warbixinta sanadlaha ee Pentagonka uu ku eego ama uu kasoo saaro cududa military ee Shiinaha. Qiyaastan cusub waxay muujinaysaa in Beijing ay hayso dhabihii qorshihii ay ku hantin lahayd ama ku gaari lahayd ilaa iyo 1000 madax oo nuclear ah marka la gaaro sanadda 2030-ka. Ma aha oo keliya tirada hubka ee Shiinaha tan walaaca wadata ee Maraykanka. Waxa uu sheegay sidoo kale in Shiinaha uu sidoo kale dhisayo noocyo kala duwan oo ah gantaalihii iyo hanaankii walwaali lahaa madaxdayada nuclearka ah. Warbixinta Pentagonka waxay intaa ku dartay in Beijing ay si xowli ah u horumarinayso awoodeeda gantaalaha, laga soo bilaabo kuwa ridada soke ee leh toogta sugan ilaa iyo kuwa balastikada ee qaaradaha isaga goosha, awoodna u leh inay ka dhex dusaan nidaamyada difaaca cirka ee ugu casrisan dunida. Sidoo kale wasaaradda difaaca Maraykanka waxay saadaalisay in Shiinaha uu horumarintan awoodiisa difaaca sii joogtayn doono ilaa iyo sanadka 2035-ka. Shiinaha oo ka mid ah quwadaha leh hubka nuclearka ugu badan caalamka ayaa raaca siyaasadda difaaca ee dhigaysa in hubkaasi ay adeegsan karaan oo keliya marka lasoo weeraro. Imanka Shiinaha ayaa noqonaya wadanka saddexaad ee haysta madaxyada nuclearka ee howlgalka ah ee caalamka ugu badan. Waxaa ka horeeya Ruushka oo haysta tirada ugu badan iyo Maraykanka oo Ruushka kusii xiga. Maraykanka oo hubkiisa nuclearka ugu badan uu yahay kuwo howlgab ah ayaa casriyeentaasi waxaa lagu sheegay inay u baahan tahay adduun dhan 1.5 tililyan oo dollarka Maraykanka ah.
Maraykanka ayaa dowladda Itoobiya kula taliyey inay xilka ka qaado madaxda iyo ciidamada lagu eedeynayo in ay geysteen xadgudubyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha. Madaxa xafiiska cadaaladda dembiyada caalamiga ee Maraykanka, Danjire Beth Van, waxay sheegtay xadgudubyada ka dhacaya deegaanada Amxaarada iyo Oromada inta ay sii socdaan in aan cadaalad caam ah la meel marin karin. Beth Van oo hogaaminayso wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka kala talisa arrimaha ku saabsan dembiyada dagaalka iyo xuquuqda aadanaha ama xuquuqul insaanka loo geysto, waxay hadalkaasi sheegtay mar ay Arbacadii shalay ahayd warfidyeennada sharaxaad siinaysay. Sharaxaadda warfidyeennada ay siisay oo salka ku hayay booqasho 3 maalmood ah oo ay dalka Itoobiya ku tagtay, kulamana ay kula yeelatay madaxda dowladda Itoobiya ugu sarreyso ay ka mid yihiin kuwa wasaaradda cadaaladda.
Hase yeeshee, danjire Besvan ma aysan sheegin magacda shakhsiyaadka dembiyada ay galeen loo haysto iyo xukunada ay mudan karaan, waxayna tilmaan ka bixisay in loo baahan yahay qaybaha ay qusayso dacwadahaasi sidii cadaalad u heli lahaayeen in ay iska kaashadaan. Komishinka xuquuqda aadanaha Etoobiya wuxuu marar badan sheegay deegaanada Amxaarada, Oromada iyo Tigreega in ay markaa ka dhaceen dembiyo dagaal oo aan weli cadaalad loo helin.
Maxkamad ku taalla Faransiiska ayaa maanta ku xukuntay eedaysana Faransiis ah 20 sano oo xabsi ah, kadib markii lagu helay dembi ah in uu geystay uuna fududeeyey kufsi wadareed uu kula kacay xaaskiisa hore oo lagu magacaabo Gisele Pelicot. Isaga oo kaashanaya tobaneeyo rag ah oo aysan is-aqoon khadkasta isku barteen ayaa hawshan fuliyey. Si kastaba ha ahaatee, caruurta haweeneydan dhibanaha kiiska ka ah oo go-aanka kadib la hadlay saxaafadda ayaa niyad jab ka muujiyey xukunka ay ka qabaan oo ay u arkayeen inuu ahaa mid fudud marka loo eego waxa ay rajeynayeen. Go-aanka maxkamadeed ee 51-ka eedeysane iyo xukunka la duldhigay dambiilayaashan ayaa soo afjaray dacwad socotay 3 bilood oo argagax gelisay guud ahaanba shacabka Faransiiska, saameyn caalami ana yeelatay, islamarkaana Pelicot haweeneyda la yidhahda ka dhigtay astaan haween badan oo reer galbeeda ay ku daydaan. Dominique Pelicot oo ah odaygii hore ee islaanta dhibanaha ah qabay oo horey u qirtay dembiyada ayaa maxkamad ku taalla koonfurta Faransiiska, magaalada lagu magacaabo Avignon, waxa ay ku heshay dembiyadaasi. 50-ka kale eedeysane ayaa galdacwadeedkan kula jira. Waxaa sidoo kale dembiilayaal oo u aqoonsatay 50-kaasba maxkamadii maanta go-aanka riday. Dambiilayaasha ayaa helay xukun xabsi oo u dhexeeya 3 sano ilaa iyo 15 sannadood. Ka ugu yar ayaa wuxuu helay 3 sano, ka ugu badanna ilaa iyo 15 sano oo xabsi ah. Xiisad badan ayaa saaka ka taagneed gudaha maxkamadda bilowgii dhegeysiga galdacwadeedkan, halkaasoo ciidamo badan oo boolis ah inay joogaanna lagu arkayey. Eedeysanayaal badan ayaa yimid maxkamadda saaka iyaga oo boorsooyinkooda wata oo xabsi isku soo diyaariyey. Mid ka mid ah oy kaamirada ay qabanaysayna waxaa la sheegayay inuu ilmeynayay isagoo isku duubay saaxiibkiis ka hor inta uusan gelin maxkamadda. Haddaba maxay tahay dembiyada lagu xukumay raggan gebi ahaantoodba isku dhan 51-ka? Dominique Pelicot oo ah 72 jir waa sayga hore ee islaantan kiiska dhibanaha ka ah. Xilligii ay wada joogeen ayuu Dominic islaanta inta uu daroogo ku sakhraamiyo marka ay miyir bedelanto ay kubsan jireen isaga iyo rag ay isaga barteen hawshan khadka internetka, waxayna falkan foosha xun haweeneyda ay ku sameynayeen muddo ku siman 10 sano.
Hogaamiyaha kooxda talada kala wareegtay Bashaar al Asad, Taxriir al-Shaam, ayaa sheegay Suuriya wadamada deriska la iyo reer galbeedka inay khatar ku noqonaynin. Abu Muxamed al Jolani oo loo garan ogyahay Axmed Shareec, waraysigu BBC siiyey wuxuu ku sheegay Suuriya maadaama ay tahay dal ay dagaalada daaliyeen ay khatar noqonayn. Wixii dhacayba waa in cunqabataynta la qaado, maadaama cunqabataynta lagu beegsanayay nidaamkii hore. Marka cid wax guumaysatay iyo weliba dadkii dhibanaha u ahaa ma aha in si siman loo ciqaabo, kooxdiisana liiska argagixisada laga saaro, ayuu yidhi. Kooxda Taxriir al-Shaam wadamada Maraykanka, Ingiriiska, Midowda Yurub, Qaramada Midoobay iyo wadamo kale ayaa argagixiso aqoonsan kooxdaasi oo ah, iyadoo markaas xilka ay ka tuureen 2 toddobaad ka hor, iyadoo kooxdu ay tahay tan ugu awooda badan jabhadaha hubaysan oo Suuriya ka dagaalamayay, iyadoo markaa kooxda wixii hadda ka horreeyey Maxamed al Jolani loo yaqiinay.